بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastii rogaan may lahaa Ramadaan kariim. Xalqadan geedka may ka saabsan taha caafimaadka iyo Ramadaanka, khaasatan may oo diiradda saaranaha qofka soomo ama saa'imka ah cuntada ka habboon inuusa xilliga soonka ka afur ama ka saxuurada. Ilaahay subxaanahu watacaala aayadihii ramadaaniga haayeen Suurat Albaqara ka hadalaay, aayadahaasi aayad ka mid ah may oo Ilaahay na erahi: "Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra." Ilaahay masiin la fadow, Ilaahay masiin la fadayhi fudeed, masiin la fadow culeys. Saas daraadee ma in baahna cibaadadan inuu ka raaxaysana. Bilo Ramadaan waa bil eedan khayr badan. Saas daraadee marka in haddana caafimaadkan walbadan la xiriira inuu ku wanaajina si cibaadadan anfay lahaata. Saas daraadee geedka may ku hadalaanaha cuntada caafimaadka leh ee xilliga Ramadaanka ee liinbaahanyi. Sida unu la socona, qofka oo bini aadamka ah may walha aamahay ama qofka muslimka ah 11 bilood. Olooladii may qobsatay quraac iyo qado iyo casho yaan la qobsatay. Maalmahan ku horeeyay qofka markuu soomiyo may dareemay xilliyadii usu dareemi jiray inuu wal aamay, tusaale ahaan qadadii, quraacdii, cashadii, taasoo micneesha ay in xilliyadaasi la hadaayo waliinkasow ololada hadaayas, waliinkasow gastric juice ama dheecaamada ololada hadaayas. Xilligaas qofka may dareemay hur badan dareeme, baaha badan dareeme, taasoo aan hayna tii oo xanuunka aan hayna. Marka qofka markuusa marka saasan gaajoodo an ooma may hawajahaase marka xilligii afurka marka la deeri inuusa ciilan qabo, inuusa may waahan walbadan aama ama walbadan waraaba. Marka xilligaasa liin baahanyi marka inuuna may waahan gaajada iyo oonka iyo niinku tan badan, isla markaasna una cunto caafimaad leh ka afurna. Sida oo axaadiidka nabiga ka suganba, qofka oo saa'imka eh xilliga afurka may habboon inuusa ka afuro saddex xabo oo timir ah iyo biyo, biyahaasoo biyaha caadiga ah. Sida sunnada saddex xabo in laka afur waay. Marka timirta may faa'iiday leta marka caafimaad ahaan? Timirta may faa'iiday letaha? May ka jartaha sokor oo dabiici ah, qofkana may siyaasahe energy ama tamar oo degdeg ah siyaas. Sidoo kale may laku helay macaadiinta sida magnesiumta iyo potassium, taasoo murqaha iyo jirkaba dhisaas. Marka qofka ma liin baahan yahay marka kow inuusa ka afur saddex xabo oo timir ah. Kabacdi may oo muhiim ah biyo inuu samey waha oo waraabo. Biyaha la waraabo biyo ahaadaan biyo oo macaankan ka badanayna ama biyo oo zaid macaanka ka badan. Biyaha oo anka fayle oo caafimaadka ka fayle ma biyaha caadiga ah. Haddii kale casiirka oo ama miraha oo may la raayso khudaarta oo may waha wal sokor ee linka daran inuu samey waha ka afuro. Kabacdi markuu saa samey wal yaroo oo bariis ah, wal yaroo oo hilib ah. Hilibka haddii uu heli karo ma anfaylehe white meat, hilibka leero ama hilibka cad sida may la raayso dooradii ama kalluunkii yaa anfayle. Saas daraadii haddii uu heli karo. Haddii kale ma baahan yaha jab yaroo hilibe, aan yaroo bariise inuu aam. Kabacdi Cuntadaas in la fadheene, isla markaasna may waha in la jiifan. May liin baahan yahay marka isku baha ha soo socdo taraawiixdii baha. Marka may ku dhalada haddii cunto oo wiin una sameyn ama cunto badan una aagna, isla markaasna una la jiifan, may dhiyahi in xanuuno qaar una dareen, culeys badan oloodo kokoy gaajo may waha, tusaale ahaan in la dareemo insha culeys badan, dibiri badan in la dareemo. Qofkii may waha haddii oo gastritis ama Soomaali lanka saasa gaaska oo kale iyo laabjeex, cudurka liinkasow ama esophageal reflux disease ama GERD liinkasow, in qofkii may waha laab olol badan iska araga ama may waha boog colooleedkii kasii daro ama peptic ulcer la ero haddii qofkii qabay. Marka may liin baahan yahay, marka may liin baahan yahay cunto culus ma baahan, cuntada yara fudud. Dhibaatada una nahayd may waha Soomaali marka la roogo guryaha Soomaalida maqribadii may eed ku qayliyay sheen sambuuska, sheen burka, sheen kawaabiyaha, sheen bajiga. Marka walaas oo dhan ololo geeka dhan baahanayti caafimaad min eh. Qofkii may waha may ka dhaliyaasahe xanuuno fara badan, acid fara badan yaa ku dhalade, taasoo hadhow may waha oloodo may waha aan xamilo korn. Saas daraadiye may caafimaad leh qofka marka hore inuu may waha saddex xaba timir eh inuu may waha ka afur, taasoo ernay faa'iidada badan ka jarta may waha in oo sokortii dabiiciga ahaytina ka helo, isla markaasna may waha energy degdeg ka helo, isla markaasna may waha faa'iidooyin sida may waha macaadiinta magnesium iyo potassium ka jarta. Sidoo kale cuntadaana may la fadahi afurka in badanaata khudaarta noocyadeeda shal duwan oo may waha sida ansalaatadii, begeelkii iyo dhammaan noocyadeeda shal duwan. May kaloo muhiim ah in may waha khudaarta noocyadeeda kale sida mooskii oo kale. Mooska may waha faa'iido badan leeyahay, sida tusaale ahaan usun may ka jira macaadiinta potassiumka, taasoo yana murqaha anfayla. Sidoo kale qofkii may waha inuusa aama sida qaraha oo kale. Qaraha marka may faa'iido in leeyahay waleero antioxidant ka jar, jirkaana sun badan may waha laha ku daaya, suntaas iyo marka may waha ka hortage waleero free radicals ku saare. Marka eeda faa'iido in leta in oo marka may waha khudaarta shal duwan, cuntadaana khudaar oo badanaata muhiim waay. Qofka marka haddii marka may waha afurkii noocaas ama lan afur oo wal culeys badan oo looda gelin kabacdi taraawiixdiisa baha, taas may oo fududaaysahe in may waa dheefshiid shay tartiib tartiib cuntadii la qabsado. Kabacdi may oo intaas markuusa afuro kabacdi may hatan koena afurkii saxuurtii. Qofka markuusa intuu saxuurna ka hor biyo far badan waa inuusa waraab waaye, khaasatan markuu may waaha afurka ilaa iyo saxuurta lagdeero biyo far badan in waraabo iyo liin baahanyi. Culummada ma sheegeen oo caafimaadka in ilaa iyo celcelis 8 galaas biyo ah afurka ilaa iyo saxuurtan dhexeyd isu waraabo, saxuurtana isu waraabo 2 galaas. Saxuurta marka may marka saxuurta wala anka fayla un saxuurna baahangna may anka faylaha cunooyinka linkasow complex carbohydrates ama wala linkasow cunooyinka oo qolfoofka leh ama booshin qolfoofka leh ama may waha waxyaabaha oo qolofta badan ka badan. Tusaale ahaan sida may waha galeydii, sida misigidii, digirtii noocyadeeda shal duwanayti qofkii inuu may waha kusaxoorada. May faa'iido leta marka? Faa'iido may letaha tusaale ahaan xilliyada Ramadaanka markuus bilaawka ay dad badan may ka cawaday calool fadhiid ama may waha saxarada oo ka adkaad. Cunooyinkaas qolofta leh minin faa'iideeyana marka oloodada galaan may sameeyaan biyo badan nuugaya, taasoo marka dambe may waha absorption badan sameeya, taasoo hadhow marka qofku may waha saxarada oo kale unfudusaadaas. Marka muhiim waaye in may waha qofkii intaasay may waha iska saxooro. May mamnuuce oo mamnuuce in waxyaabaha macaanka ka badan, sida may kumid ah sharaabkii macaanka badanayti.
May kumid ahe burkii oo kale in lahanaga ama sambuus maqrabkii la dubi lahanaga, taasoo ernay may waa faa'iido miin leh qofka may waa caafimaad shay. Intaas oo dhan haddii babadiyaan marka colooday may waaha may ku koysahay dhibaato ama caafimaadka guud ahaan qofkii maalintiis may waaha iyada may caafimaad ka adkaadaas. Marka soonshay tusaale ahaan may mamnuuce cuntooyinka macaanka zaa'idka leh in may waaha la waraabo, sidoo kale kafeegi oo kale in la waraabo. Tusaale ahaan kafeega oo kale qofka ama shaaha oo kale, qofka may waa haddii uu badsada kafeega oo kale, qofkii may argaasahe in maalintii kaadi badan dareemo, taasoo hadhow qofkii may waaha dehydration ama fuuqbax oo kale nagdo, taasoo marka macaadiin fara badan lumiyo, sida may waaha cusbada oo kale. Saxuurta may faylaha sida sunnada eta caafimaadkana anfayl salaada liin dhawaay, isla markaas qofka markuusa aama hor salaada inku suruma oo may waaha an la jiifin. Haddii isla jiifada may oo dhibaatay ku koy, marka qofka may argaasa dacqurun badan maalinta intuus leeyahay, may waaha haddii oo gaas badan oo may waaha inuusa dareemo, aashita badan oo may waaha ama laab olol badan inuusa dareemo iyo dhiyaas, ama xanuun zaaid dhiye, ama mani badan beryaakun colol xanuun qofka kale colol majiira ay haay, ama may waaha olooda la oo haay, qaarsho mataga ka daraayan, ama may waaha manda ka daraayan, shuban ka daraayan. Intaas dhan may waaha marka culeyskii oo olooda la saari waayo. Marka in may waaha may isfaraanahe culeys badan olooda liin saar, isla markaasna may waaha cunto fayle oo unfayle qofka maalintiisii soonshay ku moodi kor iyo anfayle meernahi. Marka cuntada buunshada leh ama qolofka leh 8 saac oo kale iyo may waaha qofka ma jirshay kijaaz, baynamaa kuwan burka la ka sameeyay oo burka badan na may waaha mafayle. Waxyaabaha kale oo ku digni may kumid aheen sharaabyada iyo waxyaa iyo kafeydii, gaxwadii, intaasoo dhan may ernay qofka may kaada badan ka sheenaan, taasoo hadhow may waaha macaadiin far badan jirshay kulamo, isla markaasna hadhow dareemo doona tacbaannimo iyo waxyaabo noocaas ah uusa dareemo karo. Marka sida hordhaanba unan erni oo una ka bilaawni yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Saas daraadiya soonkan ma in baahnaa soon caafimaad leh intuus Ilaahay ninkuweela. Xalqadaani ahayti caafimaadka la xiriira cuntada iyo soonka iyo Ramadaanka inta may gebagabeeyaan. Wasala Allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.